الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وبعد. Waxaan ka jeclaan lahaa in sheekha lagu sii daayo inoo dhameeyo darsiga, laakiin haddii la kiciyey waan isku dayayaa 40-ka daqiiqe ka hadhay inaan soo koobo. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay sida walaaluhu qoondeeyeen risaalooyinkii uu Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi diray. Waxaynu ogsoonnay ugu horeyn khasaaistii nebigu uu gaar ku ahaa ee sheekhu uu tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa in loo soo diray ummadda dhammaanteed, dacwadiisu inay caam ahayd. Nusuusta Qur-aanka ee tilmaamaysaana waxay u badan tahay nusuus makiya. Markaynu leenahay waa nusuus makiya, waa Qur-aankii kusoo degay Nebi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh intaanu hijroonba ama waagii hore uu Maka joogay, yacni isagoo matruuda oo la eryanayo oo cid badan aanay rumaysanayn oo keli jooga ama dhowr qof la socdaan ama dad yari la joogaan, dhul iyo meel toona aan haysanin, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka makiga ugu tilmaamayay inuu rasuul u yahay ummadda dunida ku nool oo dhan. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas fi suurati Saba. Qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiica, Acraaf. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, Alambiya. Yani Qur-aankaasi makiga ah ama aayaadkaasi aynu akrinay, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Moxamed u tilmaamayaa inuu rasuul u yahay caalamka dhammaantiiba. Walidalik wuxuu isku dayayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ayi fursa ama jaanis yar hadduu helo inuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga dadka gaadhsiiyo, risaaladii loo soo dhiibay inuu wakti kasta uu taagnaado oo uu gaadhsiiyo, hadday Quraysh tahay, wasaa-ishii kasta ee markaasi agtiisa ka suurtagal ahaydna inuu isticmaalo. Masalan, Maka markuu joogay, reer Maka iyo dadka ragaarkooda buu diin gaadhsiinayay. Hadday fursadi jirto, fursaadkii xajka fi jaahiliya, intaan Islaamku xajka waajibin, dadku way soo xaj tegi jireen. Waa baqaaya diintii Nebi Ibraahim uu ka tegay, waxyaabihii laga dhaxlay bay ka mid tahay. Walidalik waa soo xaj tegi jireen Carabtu iyo waa la iman jiray. Fursadaasi ama jaaniskaa buu nebigu isku dayi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inuu ka faa'iidaysto, oo intuu qabailka Carbeed oo dhan soo maro buu lahaa: "War yaa i hoynaya oo aan Ilaahay diintiisa sheegaya, yani yaa magangelyo isiinaya ama yaa wax iga dhicinaya in si aan u gaadhsiiyo Ilaahay subxaana watacaala diintiisa?" Wuxuu isku dayayay inuu dadka la xidhiidho. Xidhiidhkaasi waa kii dhaxal siiyey inay dacwaddu gaadho Madiina, oo uu nebigu markii hore niman reer Awsa la kulmay oo aan fogeynin, kadibna haddana niman Khasrajiyiina uu la kulmay, dabeetana baycat alcaqaba lula wathaniya labadaba uu la galay. Markaynu soo duuduubno, waxaynu arkaynay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fursad kasta oo uu helo inuu isku dayay inuu ka faa'iidaysto, inuu dadka gaadhsiiyo. Kadib markii la soo gaadhay, nebigu Madiine usoo hijrooday, ee dabeetana gaaladii ka daba timee weerarada iyo dagaalada lagu soo qaaday, ee dagaalkii Axzaab la odhan jiray uu dhacay, Ghazwat Alaxzaab, oo ahaa dagaal lagu talagalay in muslimiinta gunta laga gooyo oo aan muslim dambe dunida lagu arag. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala uu hiliyey muslimiinta iyadoon dagaal buuraniba dhicin. Wixii axzaaba isa soo urursaday oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu isagu jebiyey. Waxaa ka dhashay inuu nebigu yidhaahdo salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Maanta laga bilaabo inagaa duuli doonaa, cid inagu soo duuli mayso." Kadib buu nebigu wuxuu bilaabay inuu soo cimro tago. Cimradii waa kuwii u diiday mushrikiintu inuu soo galo. Heshiiskii macruufka ee Sulxul Xudaybiya la odhan jiray, heshiiskii Xudaybiya meesha la ydhaahdo lagu galay, ayuu nebigu la galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh Quraysh. Heshiiskaa waxaa ka ratibmay in dadku isnabadgeliyo, hudna ama sulxi ama heshiis nabadgeliyo. Heshiiskaa nabadgelye uu nebigu galay salawaatu ullahi wasalaamu calayh waxay natiijadiisu noqotay in la wada galo nabadgeliyo, mujtamacu inuu ku wada noolaan karo gaalka iyo muslimkuba.
Muslimiintuna dowladoodaasi inay u jirto, gaaladuna meeshooda ay deganaadaan, qolana qola aanay ku duulin, laysnabadgeliyo. In laysnabadgeliya markaasi waxay keensatay arrin cusub oo ah dadku inuu wada hadlo, in la sheekaysto, gaalada iyo muslimiintu inayse soo gaadhaan oo laysa soo dhex galayo iyadoo nabada laysku qabo, in badan wax la isweydiin karo. Xadiis aan xoog badnayn oo Abi Daawud iyo keyrkiiba soo wariyeen, laakiin culamaa ilxadiis ay leeyihiin ma asaxin, waa kii tilmaamaya awa fatxun huwa la weydiinayey. Xadiisku si uu dhigayo in nabiga la weydiiyey salawaatu llahi wasalaamu alayh, uu leeyahy waxaan weydiiyey ma fatxi baa kani markii Alla soo dejiyey "Inaa fataxnaa laka fatxan mubiina", oo looga jeedo sulxu Xudaybiya ma fatxi bay ahayd? "Waladii nafsi biyadihi inahu lafatx" ayaa nabiga loo nisbaynaya inuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu calayh, laakiin culamaa ilxadiis sanad ahaan ma asixin bay leeyihiin. Waxaase culamada muslimiinta waaweynka, Imaam Zuhri, Ibnu Xajar Alcasqalaani, Ibnu Hishaam iyo keyrkeed ba ay leeyihiin Xudaybiya waxay ahayd bay leeyihiin fatx. Imaamu Zuhri wuxuu leeyahay: "Famaa futixa fi lislaami fatxun qablahu kana acdamu minhu." Sulxu Xudaybiya buu leeyahay fatxi ka weyn muslimiintu may helin isaga ka hor. Inama kana alqitaalu xaytu iltaqa annaas, wuxuu ahaan jiray un buu leeyahay weerar laysweeraro haddii laysba arko, yani gaal iyo muslim waa la ishayay, haddii lays arko dagaal un baa jiray buu leeyahay. Falama kanat ilhudna wawudicat alxarb waamina annaasu bacduhum bacda waltaqw fatafaawaduu fi lxadiidi walmunaazaca, markii heshiisku dhacay buu leeyahay, hudnadu waa heshiis, heshiisku markuu dhacay ee dagaalkii la joojiyey ee dadku isnabadgeliyey ee dadku intay kulmaan la wada hadlay ee sheekada iyo hadalka la isweydaarsaday iyo doodaha, falam yukallam axadu bilislaami yacqilu shaya ila dakhala aljanna, ila dakhala fiih. Waxa uu leeyahay Imaamu Zuhri, Ibnu Shihaab waxa uu leeyahay ma dhicin axad caqli uun leh in waktigaa islaam loo sharxo ilaa iyo islaamka uu galay buu leeyahay. Sulxu Xudaybiya waxaa ka ratibmay buu leeyahay qof caqli lahoo gaalaha ma jirin buu leeyahay, oo maanta dee waran la isgelin maayo, war iyo dood baa laysu sheegaya iyo hadal iyo in la wada hadlo. Ma dhicin buu leeyahay qof caqli loo gaalada ka midi ilaa iyo waxa ka ratibmay inuu islaamaan buu leeyahay. Dabeetana wuxuu rabay inuu caddeeyo, wuxuu yihi: "Walaqad dakala fi taynika sanatayni mithlu ma kana fi lislaami qabla dalik." Labadaas sanadood, yani sulxigaasi intii aanay gaaladu jebin oo aanay ka bixin heshiiska, waxa uu socday 2 sannadood. Sanadkii lixaad baa la galay ilaa sanadkii sideedaad, 2 sannadood buu socday. Labadaasi sannadood buu leeyahay waxaa soo galay islaamka dadkii ku jiray markii hore muslimiinta ahaa dad ka tiro badan. Walidalik baa Ibnu Hishaam oo raba arrintaa inuu daliilu sameeyo ayaa wuxuu yihi: Ilaahay rasuulkiisu Xudaybiya wuxuu ku tegey markii uu heshiiska gelayay 1400 oo nin buu yidhi. Caamil fatxi markii Maka la furanayay oo ah markii ay heshiiska buriyeenna 10,000 oo nin buu ku buriyey buu leeyay. 10,000 oo nin ayuu Maka ku qabsaday. Yani wuxuu leeyahay ciidanku markii hore kama badnayn 1400. 2 sano kadibna ciidanku wuxuu gaadhayay maxay? 10,000. Taasi waxay tilmaamaysaa buu leeyahay dadkii muddadan yar islaamka soo galay. Walidalika Ibnu Xajarna fi lfath qadiyadaasi buu ayidaya, xoojinaya. Waxay leenahay islaamku marka nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi iyo saxaabadiisii waxay ka faa'iidaysteen waktigii dadku uu nabadda ahaa. Walidalik ayuu Sheekh Jacfar Idriis ba wuxuu odhanaya waxa fiican jawi kaa lamida haddii la helo dadka muslimiinta inay ku dadaalaan inay xejiyaan oo nabadaasi ilaaliyaan, waayo waxaa ka ratibmaya haddii dacwo fiican la sameeyo in dadku diinta ay si fudud ay usoo galaan. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh.
Xaalkiisu markuu halkaa marayay, waktigaa muddada la galay, wuxuu bilaabay inuu diinta gaadhsiiyo khaarij aljaziira alcarabiya, jaziiradii Carbeed iyo intii Carabi degi jirtay dhulka baxsan, inuu waraaqo u kala diro boqoradii iyo maamuladii la yaqaan markaas iyo dunida ka jiray, oo laba dowladooda waaweyn oo xoogan baa ka jiray, iyo dowlado yaryar oo kale, iyo wilaayaad yaryaroo dowladaha waaweyn taabico ah. Waxaa ka jiray dowladdii Persianka ama Iiraaniyiintu ay madaxda ka ahaayeen ee Ciraaq iyo wixii ka dambeeyay ka dhisnaan jirtay, Madaa'in looga talin jiray. Madaa'in waa magaalo yaro hadda Baqdaad dacalkeeda ah. Waxaa ka mid ahaa dowladdii Romaniska ee Qaysar, qayaasiradu ay ka talin jireen, ee inta sare markaasi xukumi jirtay, Byzantiyiintii bay waktigaasi ahaayeen. Waxaa ka mid ahaa dowladdii weyneyda Xabashida ee Etoobiya ka talin jirtay, ama dhulkii Xabashida loo yaqaanay waagaasi ka talin jirtay. Waxaa ka mid ahaa duwal yaryar oo duwalkaa waaweyn taabic u ahaa, sida Masar oo Moqoqos xaakim lo odhan jiro gaar uu ka talin jiray, ama Carabtii Kristanka ahayd ee Sham deganayd ee Khasaaniyiinta duwalkii ahaan jiray ay ka talin jireen, ama Baxrayn iyo dowladdii yarayda ka talin jirtay Mundar ninkii loodhan jiray haysan jiray, ama Cumaan iyo labadii nin ee walaala aha ee ka talin jiray, Jayfar Aljaldi Aljaladiy iyo walaalkiisii kale ka talin jiray. Duwal baa jiray tiro badan oo markaasi mandaqadii muslimiintu ay deganaayeen ku xeeraa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu bilaabay markaasi inuu duwalkaasi xidhiidh la sameeyo oo uu u diro safiiro muslimiina oo sida risaale ay nabiga ka qaadeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo dadkaasi la gaadhsiinayo. Mu'arikhiintu waxay sheegaan, sida Tabari iyo Waaqidikii ka horreeyey, nimankaas waxay sheegaan Dilxija sanadkii lixaad ee hijriyaday bilaabantay. Ibnu Sacad oo ardaygii Waaqidiyiina isna wuxuu sheegaya Muxaram ayay bilaabantay. Ibnulqayimna Ibnu Sacadku ku raacaya. Ibnxajar Alcasqalaanina isagu wuxuu isku dayay inuu jamciyo, wuxuu leeyahay Dilxijina waraaqaha la diray, bishaana way sii socsocdeena, waxay gaadheen Muxaram sanadkii toddobaad. Markaynu eegno taariikhda nimankan ka sugan, bar taariikhiyan bay usugan yihiin, barna xadiis ahaan bay usugan yihiin. Markaanu leenahay bar xadiis ahaan bay usugan yihiin, xadiisku waa wixii hadhow geli kara daliil sharciya ee la daliishan karayo, sanadkiisa iyo matnikiisu waa asaxay. Laakiin qawaacid almuxadisiin taariikhda dhammaanteed laguma wada isticmaalo. Ama si kale haddaynu u tilmaamno, qawaacid almuxadisiin shaygu hadduu ku asixi waayo, macnihiisu maaha inaanu jirin, ee macnihiisu waxa weya inaan kalsooni lagu qabin. Si kale haddaynu u tilmaamno, waraaqaha qaarkood naskooda oo dhammaystiran ayaa sunanka kusoo aroray, gaar ahaan saxiixeynka, oo markaa isagoo sanad iyo matniba asaxay ayuu sugan yahay, oo xadiiso la daliishan karo fi siyaasa sharciya wa fi gayriha. Qaarkoodna waxaa ku soo arooray in waraaquun loo diray, sida warka ku soo arooray saxiixa Muslimka ee Anas ibnu Malik uu soo aroorinayo, ee uu sheegayo inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh jabbaar kasta, nin kastoo weyn oo waktigaa joogay, inuu u diray waraaq. Dabeetana waxa uu ka magacaabay markaas Kisra iyo Qaysar iyo Najaashi, saddexdaas u magacaabay. Kisra waa boqor kastoo ka taliya Persia baa Kisra la odhan jiray. Qaysarkuna waa boqor kastoo ka taliya Byzantiyiintii ama Romanskii. Najaashiguna Nagusti Nagasti waa boqor kastoo ka talin jiray Axmaarka ama Etoobiya ka talin jiray, gaar ahaan boqortooyadooda Oxon ku taalay ee meeshan Tigrayu, Tigraygu degaan asalka u ahaan jirtay. Weliba waxaa riwaayaadka qaarkood sii tilmaamaya walaysa binajaashiyi aladi aslam, waraaqaha ciddii loo diray najaashigani ma aha buu leeyahay kii islaamay. Yani Najaashi baa jiray hijraadkii hore muslimiintu ay u tageen oo islaamnimada markii loo sharxay islaamay, dabeetana dhintay, jinaasadiisii uu nebigu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kii ka dambeeyey weeyaan markaa Najaashiga waa Najaashi kale oo aan ahayn kii islaamay bay leeyihin.
Marka aynu dib usoo noqonno waraaqahaasi uu nabigu diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, culamadu waxay tilmaamaan ta Qaysar waxaa loo dhibay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, Dixya aw Daxya, labadaba muarikiintu way soo aroorayaan, labadaba waa kusax baa la yidhaha labadaba. Saxaabigaasi ayaa loo dhiibay oo nin aada u qurux badan ahaa baa la yidhi, oo wasiim ahaa, safiir muuqaal iyo caqliba u ahaa bay yidhaahdaan, ayaa loo dhiibay waraaqda. Ta Kisra Cabdillahi ibnu Xudaafa Asahmi ayaa loo dhiibay. Camar ibnu Umaya isaga Najaashi baa loo soo diray. Inaha kale Xaatib ibnu Abi Baltaca ayaa muqawqaskii Masar loo diray. Wixii loo diray ama ninkaa la diray sanad ahaan ma sugna, laakiin haddana waxaa laleeyahay taariikh ahaan way suganta, waayo wuxuu soo diray markii dambe hadaayaadkii uu nabiga usoo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa taarikh ahaan lahayaa wax sugana, oo waa kii Mariya Alqibtiya, Ibrahim hooyadii ay ka tirsanayd, waxyaabihii nabiga usoo hadeeyey ninkaasi. Rag badan oo kalena markaa waa la sheegaa, oo Hawda ibn Alcaliy Alxanafi Yamaama haystay iyo raggii wax loo diray Baxrayn ninkii haystay Mundir ibnu Sawi la odhan jiray iyo niman badan bay taarikhyahanadu u arooriyaan. Maadaama waktigu uu kooban yahay, waxaynu isku daynaa inaynu tilmaamno qura ka aynu ku tilmaamayno inuu yahay mid sanadan wa matnan asaxay, oo naska keliya ee sugan ee sanad iyo matniba sugan. Kuwa kale nusuusta laga sugo ee loo diray muxadisiintu warkooda wuu isku hayaa, qola wax ururiso qaarkood sugtaa jira. Rag badan oo ragga waaweyna muxadisiinta ka midina geedkay ku fiidhaan oo waxba kama ururayaan bay yidhahdaan waxyaabaha la isu geegeeyey. Laakiin marka aynu soo koobno, labadii dowladoodee waaweynaa laba waraaqood baa loo kala diray. Labadii waraaqood ee loo kala dirayna laba qaab oo kala gedisan bay u qaabileen. Qolo waa kii waraaqdaba googooyey ee laga tilmaamayo inuu nebiguna yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, Ilaahay iyagana ha googooyo oo aan dowlad damba u dhismino sidii u googo'day. Waa tii Kisra loo diray. Marka nimankii uu yidhi soo qabta Nebi Maxamed ay keena Baazaan, ninkii la odhan jiray ee Abnaaga ka tirsanaa. Abnaagu waa wulaadii Yeman haysan jirtay ee Bershiyaanka ka mid ahaa, yani dhashii Bershiya dadkii kasii hadhay ee markaa ku koray Yeman ee xukumi jiray ayaa Alabnaa ay culamada taariikh magacaasi ku tilmaamaan. Nimankaasi waa kuwii nebiga u yimid, dabeetana waa kii uu sheegayba inuu boqorkoodii dhintay, kadibna iyagiiba islaameen. Naska aynu u soconnaa ee aynu leenahay sanadan wa matnan buu asaxay, waana siyaasa sharciya wax lagu binayn karayo, waa naskii Saxiix Albukhaari iyo Muslimba kusoo arooray ee waraaqdii loo diray ah Heraclis ninkii la odhan jiray Hiraqal, carabigana lagu yidhaahdo Hiraqal. Xadiidka Bukhaari waxa uu sheegayaa, Abu Sufyaan ayaa ka warramaya oo wuxuu leeyahay Hiraqal baa dhulkooda ayaan qabanay buu leeyahay, anigoo koox carbeed la socda. Markii dabku uu nabday tujaar anagoo ah baanu Shaam qabanay buu leeyahay, fi lmuddati alati kana sala allahu alayh waali wasalam maadda fiiha, waktigii uu nebigu heshiiska la galay, yani fi lhudna, waktigii uu nebigu heshiiska la galay kufaaru Quraysh ayaan qabtay buu leeyahy, isagoo safar hogaaminaya. Yani waxaa macruufa Abu Sufyaan qaa'id miidaan iyo dagaalna wuu ahaa, taajir weyn oo rajulul acmaal oo safarada hogaamiyo oo baacmushtarkaasina hogaamiyana wuu ahaa. Marka wuxuu leeyahay waan baxay, Iliya baan qabtay, waa Qudus. Markaan meeshii tagnayna waxaa noo yeedhay ninkii la odhan jiray Heraclis. Heraclis markuu noo yeedhay wuxuu kaloo u yeedhay buu leeyahay dad waaweyn oo cudamaa Ruum ka tirsan. Wuxuu kaloo u yeedhay buu leeyahay tarjumaantiisii, tarjumaan iyo turjumaan labadaba waa la yidhahdaa. Markii uu noo yeedhay wuxuuna weydiiyey buu yihi su-aal ah: ayukum aqrabu nasaban bihada rajul, ninka kan, bihada arajul aladi yazcum anahu nabiy, war ninkan nebiga sheegtay kiineebaa qaraabo u xiga buu leeyahy. Waayo ninka qaraabada ugu xiga su-aalaha la weydiin doono ee nasabka iyo waxaa ku saabsan ceeb kama sheegi doono, waa tolkii, yani been kama sheegi doono. Yaa idinku qaraabo dhow buu yidhi. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay waxaan ku yidhi aniga ayaa qaraabanimo ugu dhow.
Soo dhaweeya buu yidhi isaga. Marka qoladii kalee la socotay Abu Sufyaan, Abu Sufyaan dhabarkiisa fadhiisiya buu leeyahy. Herakles sida ka muuqata nin caqli badan buu ahaa, inkastoo culamadu ay intooda badani leeyihin xaqa muu qaadanin haddana, laakiin nin caqli badan aqoonna lagu ahaa, aqoon kutubtooda wuu lahaa, cilmi nujuumka iyo xidigiska beentoodana waxbuu ka yaqaanay. Laakiin qaabka uu ula dhaqmayba waxay tilmaamaysaa inuu nin caqliyo garaad le u ahaa. Ninkan uu rabay inuu wax weydiiyo xagga horuu soo fadhiisiiyey, nimankii la socday kamuu horkeenin, waayo labada qof haddii laska horkeeno inay ama isu seeyaaliyaan ama kala khajilaan ama war badan ay sodhan kari waayeen baa suurtagala. Wuxuu yidhi daba fadhiista, ma arkayo waxa ay calaamadinayaan ama sayska ay bixinayaan ma arkano. Qoladii kalena daba fadhiista buu ku yidhi. Markuu meeshaasi wada fadhiisiyey ayuu wuxuu ku yidhi ninkan waxbaan weydiin doonaa hortayda fadhiya ee hadduu been ii sheega beeniya buu ku yidhi qoladii dambe. Abu Sufyaan hadduu been sheega beeniya. Abu Sufyaan baaba dhaaranaya, wuxuu leeyahy fa wallahi lawla alxayaa an yaasiru, ilahay baan ku dhaartay xishood haddaanu jirin oo aanan ka cabsanaynin in been laygu qabto hadhow been layga geeyo la yidhaha ninkii weynaa been buu sheegay. Nabi Maxamed markaa colaadaan u qabay buu leeyay waan ka been sheegi lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday dee reerihiiyo dadkii marka la tago, dadkii hore beenta way necbaayeen, sida ninka loo fudaysaday baa may fududay. Waxa Abu Sufyaan markaa leeyahay wuxuu weydiiyey su-aalo, war ninkan nasabkiisa ka warran buu ku yidhi. Waxaan idhi buu yidhi waa nin nasab leh oo reer Dayaqaa ka dhashay oo macruuf xaggaa ka ah. Wuxuu weydiiyey buu yidhi warkan uu sheegayo cid igu horraysay oo dadkiina ka mid oo tidhi ma jirta? Waxaan ku yidhi buu yidhi may. Wuxuu yidhi aabbayaashiisii isaga ka horreeyey wax boqor ahaan jiray ma jiraan? Waxaan ku yidhi buu yidhi may. Wuxuu weydiiyo kale, ma dadkii sharafta lahaa iyo madaxda ahaabaa raacay mise dadkii aan wax badan haysanee ducafada qoomkaabaa raacay? Waxaan ku yidhi buu yidhi maya, dadka ducafaada baa raacay. Wuxuu weydiiyey ma tiro badanayeen mise way naaqusayeen? Yani markay dad raaceen dadku kolba dib ma u noqonayeen ama laga baxay, ma tiro badanayeen mise way korayeen? Wuxuu yidhi waa korayeen. Wuxuu weydiiyey dadkii diintiisa qaatay wax ka baxay oo cadho uga baxay daraaddeed oo diinta intay naceen ka ridoobay ma jiraan? Waxaan ku yidhi buu yihi maya. Wuxuu weydiiyey been marnaba ma ku tuhmaysay oo nin hore beena loogu tuhmi jiray ma yahay? Waxa uu ugu jawaabay maya. Wuxuu weydiiyey qadri ma sameeyaa, ballanka ma ka baxayo, ma khiyaamo ma idinku sameeya? Waxaan ku yidhi buu yihi maya. Laakiin waxaan tiri bu yihi halkan jaanis baad ila haysataa in geli Abu Sufyaan beenta uu iska ilaalinaya, laakiin halkan waxaan tiri bu yihi fursad baad haysataayo muddaa, laakiin imika reerkii kasoo maqleen bu yihi intii haddaan wax samaynin intii hore kumaanan aqoonin bu yidhi. Waa meesha qura aan helay buu yidhi fakad ah ee aan wargelin karaya way ahayd buu yidhi. Waxaan bu yidhi garan maayo intii aan kasoo maqnay inuu wax sameeyeen kale. Wuxuu weydiiyey buu yidhi ma la dagaalanteen? Haa baan ku yidhi. Dagaalkiinu siduu noqday baa ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yihi dagaalka iyagu wuxuu ahaa wadaamaysi sijaal, yacni mar baa nala darsanaa isna mar buu darsadaa, wadaamaysigaasuu ahaayo qoloba annana waa wax ka gaari jirnay, isna waxbaa marna waa naga xoog badan jirnay, marna waa ka xoog badan jirnay. Intaasoo su-aala markuu weydiiyey bu haddana wuxuu weydiiyey muxuu idin faraa? Markii hore masaa'il caqliya buu weydiinayay oo ku saabsan waxaanay criminology-gu yidhaahdaan qofka su-aalaha la weydiiya si aad wax u baadho wuxuu ogaa. Masaa'il caqliya buu wada weydiinayay, haddana masaa'il naqliyu weydiinaya. Marka masaa'ilkii caqliga ahaa ee weydiiyo dhan wuu ka jawaabay. Wuxuu weydiiyey marka kan muxuu idin amraa, marka muxuu idin faraa? Bal warka uu sheego sheeg. Wuxuu yidhi wuxuu nagu yidhaahdaa alle keligii caabuda oo cidna ha ugu shariik yeelina oo iskaga taga wixii aabbayaashiin ay caabudayeen. Wuxuuna faraa buu yidhi salaad, run, dhowrsooni iyo qaraabo xidhiidhin buuna faraa. Abu Sufyaan su-aalihii la weydiiye o dhan wuu ka jawaabay.
Kuwii caqliga ahaa ee la wareysanayay uu ka jawaabay, kuwii naqliga ahaa ee warka ana wuu ka jawaabay. Marka kan Heracles baa hadlaya, marka Heracles ayaa hadlaya. Waxa uu ku yidhi markaa tarjumaantiis, ninkii turjumaanka u ahaa, wuxuu ku yidhi: "Qul lahu", waxaad ku tidhaahdaa, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa. Yani warkao dhan waan soo koobayna, waayo rubuc saaci ka yar baa ka hadhay waqtigii baan rajaynaya. Waxa uu ku weydiiyey, buu yidhi, nasabkiisa. Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, inuu nin reer ka dhashay oo duu nasaba uu yahay. Rusushuna saasay wada ahaan jirta, dad liita oo meel liita ka yimi may ahayn, ee dad la yaqaano macruufay wada ahaayeen. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkii biiqadii aa ku noolaydeen cid warkan hore u sheegtay ma jirta? Waxaad igu jawaabtay, buu yidhi, maya. Su-aasha waxaan ku weydiinayay, buu leey, waxaan ogahay haddii bii'ada iyo dhulka aad deganaydeen cid kamid oo hore nebiye u sheegatiyo waxaa hadday jiri lahaayeen kuwiibuu ku dayday baan odhan lahaa. Marka adiga igu yidhi, buu yidhi, taasina ma jirto. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabayaashii wax boqortooyo hore lahaa ma jira? May baad igu tiri. Waxaan uga jeedaa, buu yidhi, haddii aabayaashii hore ay boqorro ahaayeen, waxaan odhan lahaa, buu yidhi, waa nin boqortooyadii daba socdo raba inuu madax noqdo, kursigiibuu raadacadiisa yahay. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, been ma ku tuhuntay? Wax beena ma ku ogtay? Waxaad igu jawaabtay, buu yidhi, maya. Waxaan garan karaa, buu yidhi, ninka dadka inuu been u sheego ama been ka sheega iskaga tegay, Alliha abuuray inaanu been ka sheegin. Alliha abuuray subxaana wa tacaala inaanu been ka sheegin baan garan karaa. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, ma dadka kuwa sharaftaba labaa raacay, ashraaf ilqowm? Ashraaf ilqowmku waa mala madaxa waaweynta, kuwa taliya waxaysta, mise waxaa raacay kuwa ducafada ee aan waxba haysanin? Waxaad sheegtay, buu yihi, waxaad raacay ducafadii, waana rususha kuwa raaca. Yacni sideedaba xaqa raacistiisa iyo garashadiisu waa kala laba. Xaqa garashadiisu caqlu u baahan yahay, iyo inuu masalada lagu waadixiyo, iyo in mucjizaadka iyo aad wax aragtid waad garat. Raacistu laakiin waa masalo labaad. Raacistu waa inay noqotaa go-aan adiga kaa soo go-ay inaad u hogaamsanaato xaqaas. Inta markaa masaalixda sare haysataa inta badan masaalixdooda eegtaa, ma fududa intuu maslaxadiisa ka taga inuu xaqa iska raaco. Ninkii kursiga haystay inuu kursigiisa ka yaro dhaadhaco, ama ninkii danta ku qabay ama magac haystay ama maamuska qabay ama waxa inuu ka tago oo uu dadka ka mid noqdo xaqa iska raaca, wax fudud maaha. Laakiin ninkii awalba miskiin hadda isaga awalba wax kama qubanaynin, hadduu xaqa garto way uu hadhayo. Ninka dhalinyarada inta badan rususha dadka raaca dhalinyaray u baadbadaa jira. Ninka dhalinyarada iyo dumansab iyo nin waxaysta iyo xoola iyo wuxuu ilaaliya ma jirto, waa nin iska ogol inuu mahlaka kasta galo. Walidalik maadaama uu gartay waxaa inuu xaq yahay uu raacayo. Sidaa awgeed marka la leeyahay ducafadaa raacda, macnaheedu maaha yani mabda dadka liita ay raacaan weeyaan, waa mabda dadka aan masaalix dunawi oo adagoo ku xijinaysa aanay jirin baa raacaya. Laakiin xaqnimada kuwa madaxa waaweyn iyo kuwa madaxa yarare labadaba waa garanaya. Yani markuu la caddeeyo rasuul waliba risaaladiisa u sharxo waa la wada garanaya. Marka wuxuu yihi rususha dadkii raaci jiray kuwaasun bay ahaayeen, kuwa aan masaalix gaara ilaashanay bay ahaayeen. Waxaan ku weydiiyey, buu yihi, miyay korayaan? Waa sii tiro badanaya mise waa yaraanayaan? Waxaad ii sheegtay, buu yihi, inay yaraanayaan, si inay korayaan baad ii sheegtay, buu yihi. Fakadalika amru liimaani xataa yatim, waa sidaas, buu yihi, arrinka iimaanku ilaa uu ka dhamaystirmo. Waxaan ku weydiiyey, buu yihi, cid diintan intay ka cadhootay ka noqotay ma jirta? Waxaad ii sheegtay, buu yidhi, may. Waa sidaa, buu yihi, iimaanku markuu qalbiga dego, iimaanku markuu qalbiga dego, bashaashat liimaan hadday qalbiga degto, waa saasoo dadku nimcadaasi dib ugama soo noqdaan hadday dhadhamiyaan. Yani wuxuu sheegay inay korayaan. Walidalik mas'alada tan uu sheegayo waa masaladii qoladii yuhuudeed ay lahaayeen Nabi Maxamed diintiisa si aynu dadka ugu tilmaamnay inay xun tahay. Waxay yidhahdeen: "Aaminu wajha nahaar", maalinta galiga horena gala, maxay galka dambana ka soo baxa, si loo arko daaisha marna way koraysaa, marna dib bay ukayaacaysaa in loo yidhaahdo. Ama ninkani wuxuu tilmaamaya waktiga Abu Sufyaan uu ka warramayaana waa xilligii Maka la joogay ee munaafiqiin iyo dadkaasi aanay diin gelayn, dadka diinta imanaya unay ahaayeen kuwa xaqnimadeeda raacaya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, ballanka ma ka baxaa? Qadri ma sameeya? Khiyaamo iyo ballangoys ma yahay?
Oo wuxuu heshiisa ku gashaan ma buriyaa? May baad igu tiri buu yihi. Wakadalika rusulu laa taqdib, sidoo kale weeyaan baan idhi buu ayuu ku yidhi, rusushuna may ahaan jirin dad wax khiyaameeya. Idan calaamaadka aan ku soo weydiiyo dhan waa calaamaad macquula oo caqliya oo lagu ogaan karo buu leeyahay qofku inuu qof run sheegaya yahay ee kale. Wuxuu markaa u dhaadhacay bal mabda uu dadka faraya haddaba inuu ogaado. Markii hore isaga wuu sifaysanayo qofku qofkuu yahay, haatana wuxuu eegayaa mabda uu wado iyo waxa uu yahay. Bal waran buu yidhi, waxaan ku weydiiyey muxuu dadka faraa, waxaanu waday risaaladan uu sidee dadka u sheegaya maxay tahay? Waxaad ii sheegtay buu yidhi inuu dadka farayo tawxiidka, Ilaahay keligii caabuda oo cidna hagu shariik yeelina, cibaadatul awthaan iyo waxaa aabayaashay samaynayeenna ka dheeraada, salaad tukada oo Ilaahay ku xidhma, sidqi iyo run sheega, cafaaf iyo dhowrsooni la kaalaya, qaraabo xidhiidhiya. Waxa aad sheegaysaa buu yidhi markaa hadday run tahay oo warku sidaa aada ii sheegtay uu yahay, warku sidaa aada ii sheegtay hadduu yahay oo ay run tahay, ninka kani buu yidhi wuxuu qabsan doonaa halkan anigu aan maanta fadhiyo. Waqad kuntu aclamu annahu khaarij, waan ogaa buu leey inuu soo bixi doono nebi, laakiin maan moodin buu yidhi inuu talkaa ka soo baxayo. Ee haddaan ogahay buu leeyay, falow anii aclamu anii akhlusu ilayh, haddaan ogahay inaan gaari karo latajashamtu liqaa'a, waan yani mashaqo kasta iyo kulfo kasta waan u samayn lahaa si aan ula kulmo. Haddaan la joogana buu yidhi cagihiisaan maydhi lahaa. Heraqal baa warkaa leh, laakiin waxaan oo dhami cudurdaar maaha, boqortooyadiisii buu ilaashaday. Waxa uu tilmaamaya un inuu xaq yahay nebiga kale. Intaa kadib ayaa meesha waxaa jooga oo la keenay waraaqdii uu nebigu soo diray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waraaqdii uu siday saxaabigii Dixya. Dixya waraaqda wuxuu keenay Busra Sham. Busra waa magaalo halkan Sham iyo Xijaazka iska gala ku taalo, Busra Shamna loo yaqaano. Waa dhulkii ay haysan jiray markaa Khasaaniyiinta duwalkooda ay ka tali jireen. Markii uu halka keenayna qoladii Khasaaniyiintaa soo tallaabisay, carabtii kristanka haysan jirtay ayaa soo tallaabiyay oo boqorkaa loo keenay. Markaas buu wuxuu yidhi bal keena kitaabkiisii. Kitaabkii baa la keenay. Waxaa la akrinayaa warqadii uu nebigu soo qoray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warqaduu nebigu soo diray waa kan: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillahi warasuulih ila Hiraql cadiim aruum, salaamun cala man itabaca alhuda, ama bacd, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayt faina calayka isma alawaysiyiin. Ya ahla alkitaab tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anla nacbuda ila Allah wala nushrika bihi shaya wala yatakida bacduna bacdan arbaaban min duni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Waraaqdan baa la akriyay. Waraaqda nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu diray waa waraaq yar oo muujisa oo jawaamiculkelimku sheekhu hadda tilmaamaya xambaarsan. Waa waraaq tilmaamaysa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dadka la jeclaa inay islaamaan. Waxa uu nebigu ku bilaabay Ilaahay magaciisa subxaana wa tacaala. Waraaqihii uu nebiguna saas buu caan ku ahaa inuu Ilaahay magaciisa ku bilaabo. Walidalik baa culamaai salaf rag badan oo kamida kutubtooda xamdala kumay bilaabi jirin ee bisika bay ku bilaabi jireen. Waxaa maktuubka ah sida Bukhaari iyo asxaabu sunan rag badan oo kamidi ay kutubtooda ku bilaabeen. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wixii waraaq cid u qoray ama la hayo, hataa saxaabada hore asarta la hayo tirada badan le bisikaasu bay ku bilaabi jireen. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayuu nabigu ku bilaabay. Dabeetana wuxuu ugu xigsiiyey min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waraaqdani waxay ka timi Nebi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii. Yani waxay culamadu sheegaan meeshan xikmad baa ku jirta. Xataa rasaa'ilka kale, inkastoo aynu nihi iyagu ma sugna qoraaladoodu min xaysi sanad marka lagu xisaabtamayo, waxay yidhaahdaan Cabdullahi kuma jirto kuwa meelaha kale u diray, Laakiin kan way ku jirtaa bay yidhahdaan, waayo qoladani masiixiyiin bay ahaayeenoo waxay ku dhibtu ka haysatayba inay Ilaahay rusushiisii uu usoo diray ay yidhaahdeen waa ibnullahi ay ku tilmaameen ama saalisu salaasa ay ku tilmaameen. Nabi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi can qasdin buu markaa waraaqda sidan ugu qoray bay yidhahdaan, oo uga bilaabay min Muxamedin cabdillahi wa rasuuli. Waxay ka timi waraaqda tani Muxamed oo Ilaahay addoonkiisiiya iyo rasuulkiisiina, waana ammaan halka ugu dambaysa. Addoonnimada Ilaahay waa meesha aanu dhaafi karinba bini aadamka, waa meesha sharafta uu ka helan. Walidalik baa Ilahay Qur-aanka markuu ammaanayo: tabaaraka aladi nazla alfurqaana cala cabdi, subxaana aladi asraa bicabdihi leyla, alxamdu lilahi aladi anzala cala cabdihi lkitaab. Ilahay wuxuu ku sifaynaya nabiga salawaatu llahi wasalaamu calayh inuu cubuudiyadaasi xaqiijiyey. Nabiguna salawaatu llahi wasalaamu calayh waxa uu tilmaamay inaynan dee kuwa xadgudbinaynu idhaahno waa Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii. Addoonnimadaasi inay ammaan tahay oo wax laga cararaba aanay ahayn. Yani markaad rabto inaad ammaanto qofka loo qiray inuu Ilaahay addoonnimadiisii fuliyey, waa ammaanka madambaysi, waa weli alle. Ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayhi markuu magaca Ilaahay ku bilowday, waxau ku xigsiiyey inuu tilmaamo warqadu cidda ay ka timi iyo cidda ay ku socoto. Culamadu halkan waxay tilmaamaan, nabigu wuxuu tilmaamay Hiraql cadiimi Ruum, meliki Ruum lama odhan, laakiin cadiimi Ruum. Awalan, ninka kan gaal buu ahaa, laakiin waxa la rabay in Islaam loo soo bandhigo. Islaamku markaasi dadka marka diin loo bandhigayo lama caayo, lama maago, booska uu leeyahay lagama qaado. Bale xataa taariikhda islaamiga waxaa lagu tilmaamaa cid islaamtay oo nidaamkooda uu si u dhisnaa, nebigu kama ridin nin madaxnimadiisiyo mid kale ma saarin. Ma odhan war adigu qabiilku samaynan islaamay, adigo awalba mid fiican maad ahayna ka had, nin baa reerka ku jira kale oo muslim oo kaasoo diin horreeya isagaa xukumaya. Xataa nebigu kuma odhanin. Reer wal oo islaamo oo u yimi, ciddii madaxda u ahayd buu u daayo madax u ahayd. Walidalik usluub Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa inaynu diin dadka diinta ugu yeedhno maxay? Bilxikma walmawcidati alxasana, xikmo iyo mawcido xasana iyo jidaal wanaagsan, inaynu dadka wanaag dadka ugu farno. Ilaahay Nabiyullaahi Muuse markuu dirayay waxaa la yidhi Fircawn waxaa ku tidhahdaa quula lahu qawlan layina, hadal fiican ku dheh. Qofka muslimkii sidiisaba facaan maaha, qof wax caayo maaha, qof wax maaga maaha. Maanta waxaad moodaa ducaadu muslimkaaba baxsanin, kuwa muslimiintaaba sida loogu wada cayo aad ka argagaxaysa, yani kaba kaale qof gaaleed iyo kale. Ninkan isagoo gaala ayuu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh haddana wuxuu u sugay wixii ay tawti u haysteen oo ah inuu madaxdoodii yahay. Cadiim Ruum buu markaa nebigu ku tilmaamay, romanidka odaygoodii duqoodii inuu yihi ayuu nebigu u tilmaamay. Kadib waxa uu nebigu salawaatu llahi wasalaamu calayh u tilmaamay salaamta in dadka alla raaca iska leeyi nabadgeliyo, salaamun calaa man itabaca alhuda. Intaa kadib, wa ama bacd, fa innii adcuuka bidicaayati lislaam. Wuxuu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh, waxa aan kuugu yeedhaya bidicaayati lislaam, ay bidacwati lislaam, islaamnimaan kuugu yeedhaya ayuu nabigu leeyahy salawaatu llahi wasalaamu calayh. Waa dacwa sariixa. Qofka mu'minkaa waxa fiican saraaxada inuu ogaado qadaayaadka dacwiga ee diinusheega dadkaa lafiya duulaan inaanad gelin, xaqu inuu sariix iska noqdo. Muu nebigu odhan waxaan rabaa inaynu isku soo yaro dhadhawaano, dawlad fiican oo idinkuna xaggaa xukuntaatiin, annaguna dawlad kale oo dhankan haysata ayaanu nahay, ee ay isku soo yaro dhadhawaano ugamuu bilaabin. Warqadda hadafkeedu waxay ahayd in dadka diin la gaadhsiiyo. Walidalik meel kale muu marin nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh, wuxuu ugu bilaabay fa innii adcuuka bidicaayati lislaam. Qofka muslimkii inuu islaamnimada ka xishoodo markaa maaha. Dacwo markaad cid gaadhsiinaysa inaad ka xishooto maaha. Waa iskaga mid hadduu boqor yahay, hadduu filosof yahay, hadduu saynisyahan yahay iyo hadduu adhiga raaco, laa ilaha illa Allah baa loo wada sheegaa. Bashariyaday wada wadaagaan, kalimatu tawxiid bay u wada baahan yihiin. Kalimatu tawxiid maaha dadka masaakiinta inta adhiga raacda iyo inta iska liidata eray loo sheego oo aad hadhow ka fikirtaniyo Professorkaygii baa ku tegay, asalo maxaan ku idhaha? Professorka laa ilaha illa allahna ku dheh. Sawa hadduu professor yahay, hadduu saynisyahan yahay, hadduu miskiin yahay, hadduu suuq joogo, waa bashar. Basharkuna tawxiid baa Ilaahay ugu soo dhibay rususha. Uma baahna falsafo kale iyo wax kaloo aada u raadacayso u baadi doonto. Baahidan baa bini aadamku wada qaba ah in la baro inay Ilaahay addoomo u wada yihin. Dabeetana Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Hiraqalkii Room ka talinayay oo marka kan weliba madaxu u taagnaayo ah markuu Bershiya ka guulaystay, yani labadii dawladood ee waaweynay ishayay, marka kan waxaa calanka sitoo hogaaminta waday waa Hiraqal baa hogaaminta waday, oo wuxuu soo jebiyey Persia, sida aayadka Qur-aan iba tilmaamayaan, alif laam mim gulibat Rum Ilahay ku tilmaamayo, waa waktigay soo jabeen kadib. Walidalik iyagaa u arkayay markan inay bini aadamkii dunida ku noolaan dawladdii ugu xoog badnaa ay yihiin. Laakiin nin caqlile baa dawladda hogaaminayay, nin aad u caqli badan buu ahaa Heraclius. Kii caqliga yaraana kii jabay buu ahaaye waraaqdii nabigu u diray baa yidhi ma addoon baa aniga waraaqda isoo diray, googooyey Kisra. Kan nabigu waraaqdu u diray wuxuu ugu yeedhayaa adcuka bidacaayat lislam, waxaan kuugu yeedhayaa buu nabigu leeya islaamnimo. Waa jumal kooban oo macnayaal badan sita. Waxa uu nabigu intaa ugu daray markuu ixtiraamay ciddii warqadu ka timi uu sheegay, magaca Ilaahay lagu soo bilowday, dantii warqadu a laga lahaaye koowaadna la sheegay oo in islaamnimo loogu yeedhayo. Kadib waxaa lagu bilaabay tarkiib oo ajar iyo wax la jeclaysiinaya iyo tarhiibba. Waxaa la yidhi aslim taslam, war islaam isdhiib. Aslim waa isdhiib. Yaa la isu dhiibaya? Ilaahay subxaana watacaala. Isdhiib baa la leeyayo, Ilaahay isu dhiib. Ma haddaad taa samaysana taslam, waad nabadgelaysaa, dowladnimadaadaa kuu nabadgelaysa, aakhiradaadaa kuu nabadgelaysa, adduunkaadaa kuu nabadgelay, waad nabadgelaysaa baa la yidhi. Isdhiib, waad nabadgelaysaa. Markaasuu wuxuu nabigu kaloo ku yidhi yu'tika Allahu ajraka maratayn, waa lagu gurigelin, weliba laba ajarna Allah ku siinaya subxaana wa tacaala haddaad sidaa yeesho. Fain tawallayt, haddaad jeesata baa la yidhi oo aad raaci weydo sharcigaas, fa ina calayka isma alarisiyiin, waxaa korkaaga ah dembigii arisiyiinta. Yani badaat ilawraaq, laakiin anaaba ogol inaan soo koobto. Waxa la yidhi waxa korkaaga ah oo aad xambaaraysaa dembiga arisiyiinta. Alarisiyiin culamaa ilxadiis inta badan waxay ku tilmaamaan riwaayad xadiis oo kale soo arooreen alakariin aw alfalaaxiyiin. Culamada bad sida Imaam Taxaawi Mushkil aasaarkiisa uu ku tilmaamayo, wuxuu odhanayaa firqo hore oo Christan ay jirtay oo arisiyiin la odhan jiray oo uu tilmaamayo. Waa sida uu Sheekh Nadawi siiradiisa isaguna uu ku tegay oo odhanayo firqadaasee loo jeeda. Arisiyiintu waa Arius nimankii raacay. Arius ninkii la odhan jiray wuxuu ahaa wadaad Kristana oo reer Masar ah oo masiixiyiintii hore muwaxidiintaha ka tirsanaa, oo isagoo aan ogolayn in la yidhahdo Nebi Ciise wuxuu yahay yani ilaah buu yahay kasoo horjeeday. Laakiin waa qoladii boqortooyadii Byzantiyiintu markay Majmacu Niqiya qabteen, kulanka loo qabtay, Arius miyaa la odhan jiray kii keenay taaluudka saddexdan ilaahay isku ilaah ah, Constantine markuu madaxda ka ahaa, waa ninkii la jebiyey ra'yigiisa, iyadoo la leeyahay jamaacadiisa ugu badnayd, xataa 2000 oo qof baa shirka kasoo qayb galay baa la yidhaahdaa. Jamaacada ugu badan isagay raacsiisanayd, laakiin 371 baa isku raacay in saddexda ilaahay isku ilaaha la qaato. Laakiin boqorkaa watani ahaa, boqorkaa taageeray saddexda ilaahay isku ilaaha. Dabeetana kooxdii kale waa la mariyey, waa la laayay, kutubtoodiina waa la qaatay. Majaamicdii ka dambaysayna saas bay ku socotay taariikh ahaan. Markaa kooxdaa ciddii raacday Arius ninkaa la odhan jiray, ciddii raacday Arisiyiin baa la yidhahdaa bay yidhahdeen. Marka bacdi almuxadisiin oo uu kamid yahay Imaam Taxaawi, ay kamid yihiin culamada mucaasiriinta qaar kamidina, qoladaasay ku tilmaamaya ayankaan muxadisiintii hore, laakiin inta badan Arisiyiinta kuwaasay ku sheegi jireen, Yarisiyiin aw Arisiyiin, qolada hore fallaaxiinta iyo waxa ka dabaqaadkaasa. Macnuu mid kastaba ha noqdo, ama ha la yidhahda ahlu tawxiidka kuwii ahaabaa layseeno dee diinta kaga saartiro, dembigoodana idinka xambaarayo, Christan oo dhan dawladda dee tasliis ka faafiso, idinkaa waxa kan oo dhan qaadaya. Ama ha la yidhahdo mujtamacaad maamulaysay. Abu Cubayd isagu wuxuu leeyahay saarinta loogama jeedo yani fallaaxiinta qure, waxaa looga jeedaa Dadkii la xukumayo o dhan ee tabaqaadkii hoose o dhan. Ayan kana almacna, waxa uu tilmaamayaa un ninka kani cidduu madaxda u yahay hadduu jidka dalaalka u hogaamiyo inuu dembigoodana xambaarayo, iyaguna dembigoodii way leeyihin. Waana kii xadiidka nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh ku tilmaamayay, man sana fi lislaami sunna xasana, inuu khayrka leeyahay, ama khayrka ninkii dadka faraana inuu khayrka leeyahay, sharka ninkii dadka faray calanka sharka qaadaana inuu leeyahay, dadka sharka sameeyo dhan sharkoodii uu leeyahay. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi ninka kan wuxuu u tilmaamay markaas, haddaad islaamtana waanad nabadgelaysaa, laba ajarna waad helaysaa. Oo dee inta badan hadday madaxdu islaamto dadka tabiciina waa islaamayeen. Waa midda labaadee, wixii camal ee saalixa soo samaysatay horena Ilaahay waa kugu abaalmarinaya oo kana waa lagugu sii daraya. Haddaad se islaami weyda baa la leeyahy oo aad jeesato, korkaaga waxa ah dembiga qolada orisiinta la yidhaahdo o dhan. Kadib uu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyhi wuxuu ugu qoray aayadda Qur-aanka: ya ahla alkitaab tacaalow ila kalimatin sawa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah wala nushrika bihi shaya wala yatakida bacduna bacdan arbaaban min duni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Aayadda tanoo Ilahay yahay subxaana wa tacaala: ya ahla alkitaab, waar ahlulkitaabko, tacaalow ila kalima, u kaalaya kelmad inoo dhexa. Nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh intuu waraaq ku qoray iyadoo Qur'aana ayuu u diray ahlu kitaabkiisa loogu yidhaha ya ahlulkitaab. Innaga mashaakilka ayna haystee dacwadu la faafilaaday waxaa ka mid ah yaa ahlulkitaab muslimiintaynu ku nidhahnaa. Masaajidka dad la gasho ayuunbaad leedahay yaa ahlulkitaab, masaajidkana ahlulkitaab ma joogo. Waxay ahayd kuwii Alla u soo dejiyey yaa ahlulkitaab la rabay in lagu yidhahdo in lagu yidhaahdo. Dacwadu waxay soo koobantay markii muslimku isagu isku akriyey Qur-aanka. Waxa yaa ahlulkitaab laleeyahay, ahlulkitaab baa lagula hadlaya. Maadaama iyaga lagula hadlaya, waxay inaynu iyaga gaadhsiino nusuusta baa laydin soo dejiyey, ya ahlulkitaabka la sheegaya waa adiga oo saas baa Alla ku yidhi in la yidhaahdo. Walidalik buu nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh ahlu kitaabka intii Madiine iyo agagaarkeeda la joogto qura wuxumuu sheegaynine, ahlu kitaabka ka maqanna waraaqu ugu diray si ay u gaadho iyo ahlulkitaabkii Alla uu ku yidhi subxaana wa tacaala. Si awgeed bu aayaddan Qur-aana nabigu uu ugu qoray oo waraaqdii laguma koobin oo qura intii warka nebiga ahayde, Qur-aan uu istidlaalaya nabigu salawaatu llahi wasalaamu caleyh oo ah Qur-aankii Ilaahay soo faray ee loo soo diray ahlu kitaabka in lagu yidhaahdo ayuu nabigu ku leeyahay ya ahlulkitaab. Walidalik waxaan kala dardaarmaya inaynu keligeen intaynu masaajidka fadhiisano ya ahlulkitaab ku akrino. Ya ahlulkitaab nimankaasaa lagu leeyay, nimankii waynaynu sheegnaa. Ilahay wuxuu leeyahay ahlu kitaabu kelmad u kaalaya inoo dhaxa. Kelmaddaasi waa maxay? Waa Ilahay tawxiidkiisa, Alle subxaana wa tacaala keliga in la caabudo, waan cidna loogu shariik yeelin, innaguna inayna rabbiya iska dhigan barkeenba barhka kale inaanu rabbi ka dhigan. Oo haddaad adigu tidhaahdo qofka anaa kuu dejinaya waxaad ku noolaanayso iyo sidaad u soconayso iyo waxaad ku dhaqmayso, adaan rabbi isaga dhigay. Qofka basharka ah waxaa maamulaya Ilaahay baa dejiya, Ilaahay baa rabbiya. Markaa inagu iyadan rabbiya iska dhiganin baa la leeyahay ku dheh ee Ilaahay subxaana wa tacaala aynu keligii ka dambayno. Hadday sidaa diidaan baa la yidhi subxaana wa tacaala, waxaad ku tidhahdaa markhaati ka ahaada anagu muslimiin baanu, Ilahay baanu rumaynay. Waraaqdaasi markii ay gaadhay ee nimankii la isku akriyey ee qiraa'adii dhammaatay, buuq iyo qaylaa bilaabmay oo nimankii cudamada ruume meesha fadhiya, wadaadadii wixii aad bay uga qayliyeen. Dabeetana Abu Sufyaan wuxuu yihi waa nala saaray, inagoo dabaddaa naloo saaray. Markii dabadda naloo saaray baa kooxdii ila socotay waxaan ku yidhi, buu yihi, laqad amira amru ibna Abi Kabsha. Wallahi baan ku dhaartay, waa weynaaday arrinkii nebigu uu erayga uga jeedaa Ibn Abi Kabsha. Ma maxaa looga jeedaa? Yani aweewadiisii hore ma cid kamida Abi Kabsha loola jiray? Ma carabta ayeeyada lafteeda way ku naanaysaa, ayey baa jirta ayeeyadiisii hora. Intaba culamadu waa sheegtaa, laakiin ayan kaana wuxuu ujeeday uu nabiga salawaatu llahi wasalaamu caleyh maqolo Abi Kabsha nin la odhan jiro oo diinta intuu ka tegay carab ay haysatay ayaa loo nisbaynaya nebiguna isna inuu diintii ka tego caynkaasi. Ayan kaana lamr, waxa uu leeyahay Abu Sufyaan arrinkii nebigu inuu weyn yahay maalintaasaan ogaaday buu yihi. Markaan arkay buu yihi boqorkii Banil Asfar, boqorkii Romanisko Ka baqayo oo meeshaa lagu hadal hayo ayaa waxaan ogaaday buu leeyay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh arrinkiisu inuu weyn yahay, uu soo bixi doonana. Cala kulli, ninkani ma islaamin, say culamaa'i taariikh ay tilmaamaan. Waa isku dayay inuu maca kooxdiisa islaamiyo, sida riwaayad kale ay tilmaamayaan, laakiin laguma kumuu guulaysan. Markuu arkay inaanu ku guulaysanayna, wuxuu yidhi: "War haddaan raacdaan aynu diintaa qaadano, waa liibaanayna, waa falaaxayna, aan qaadano." Dabeetana waa la buuqo, waa la qayliyo, waa laga kacay. Albaabadu markii hore soo xidho, markii uu yidhi soo celiya. Markuu arkay dee in lagu kacayo, kursigaa la weynaado, wuxuu yidhi: "Awalba idinkun baan idin eegayay, dee diinta kama tegin, halkeedii baynu ka wadayna, idinkun baa dooninaan arrimihiina fadfudiyo hataa sidaa u haysataan diinta." Waktigii wuu iska dhammaaday. Intaynu naskii xadiidka akrinayna waktigii dhammaaday. Wixii aynu ka istidlaali lahayn cumuuman waxaynu kusoo koobaynaa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh habeen iyo maalinba u taagnaa inuu diinta dadka gaadhsiiyo. Kuwuu la noolaana inuu gaadhsiiyey, kuwii ka fogaaye hareeraha ka xigay, boqorro iyo kuwa hoosabana inuu cid u diray si uu diinta u gaadhsiiyo. Maantana inay innaga tahay, dadka ayna saaran tahay inaynu caalamka dadka ku nool oo dhan Ilaahay subxaana watacaala diintiisa gaadhsiino, iyadoo fudud oo ah inaynu ku nidhaahno: "War islaama, waa nabadgelaysaan." Wallahu aclam billah, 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 wallahu aclam.